U mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo runtii baaqyadii ayaantii dhawaada khayladhaantii aanu dirnay sida uga dhaqsaa badan uga howlgalay, biyaha cadadkooda la sheegayna keenay. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Mar labaad saddexaad waxaan kaaga mahad celinaynaa sida hawsha weyna baaxadada gobolka ka hayso oo runtii iyana hawl weyna fursadda aadna siisay iyadoo howlo badani kuu yaalaan. Aad baa ugu mahadsan tahay dadkaaga wax ugu keentay.
Dee magaca cuqaasha deegaankan oo aanu halkan laba jiif caaqil ku joogno, safarkan aanu guddoomiyaha ku wehelinay ilaa Ceergaabo. Marka labaadna aanu ku hadlayno afkii guddidii nabadgeynta ee Ceel Afweyn. Waxaanu goobjoog u nahay munaasabad uu barasaabku biyo ku keenay degmada Garadag iyo Ceelaf Weynba. Runtii aad iyo aad baa maaragtay aan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo dadaalka uu bixiyey iyo guddiga abaaraha ee ka soo jawaabay baaqii hore loo diray.
Guddigii abaaraha ee ka jawaabay baaqii aanu u diray, jasaakallah khayr baan leeyahay guddiga abaaraha. Mar labaadkan waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo aanu si dhab uga warhayno. Aad u mahadsan yahay guddoomiye been soo gaarsiisay iyo baaqa dirtayba. Guddoomiyuhu waa nin gobolkii Somaliland ugu ballaarnaa uguna hawsha badnaa guddoomiye ka ah. Intaan ka warhayo dee waa nin seexdo maaha, waa ninkaa cimadda qorta ugu xidhan tahay, suwarka James kaa gashan, habeenii maalinta ka soo shaqaynaya. Waxaan leenahay guddoomiye, jasaakallah khayr, Ilahay kaa saayn marinaya wax dadkaa ugu qabatay.
Waxaanu halkan oo maalin Jimco ah uu guddoomiyaha gobolku na soo gaadhsiiyey qardhaantii aanu halkan ka dirnay 100 booyadood, 100-kaa booyadood oo 15 ka mida loo reebayo dadkii soo guurtada ahaa ee ka guuray degmada Garadag una guuray qaybina Ceergaabo, qaybina Hawd u guurtay. Meel kastoo lagu gaadhsiin karo in lagu gaadhsiiyo u fadhiyey. Waxaanu baaq diraynaa cid kasta oo runtii u soo gurman karta dadkan. Dadku haddeer biyo iyo baad waa la iskoostay. Markii hore dadku guwaa buu ahaa, deyrwaa baa ku dhacay. Runtii cawskii dunta ahaa ee ay xooluhu cunayeen markii dayrtii la waayey, waxa laale haddeer dhulku waxa weeye waa gabiib. Qaybi Hawd bay maraysaa, kililka shanaad bay marayaan, qaybina waa kuwa maraya Surad maraya ee buraha Surad jooga, qaybina halkan ay joogtaa. Wax alaale wax u dhaqaaqa ma jiraan waa xagga xoolaha. Dadkiina waa joogaan. Markii horena deegaankan degmada Garadag wuxuu ahaa meelihii ay abaartu saamaysay 2017-kii meelaha ugu xun.
Marka labaadna Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu u baryaynaa Ilaahay abaartaa inuu inaga soo jebiyo. Baryada Ilaahay waa ku celcelinaynaa, mudnaantana baryada Allaynu siinayna, rajada Allana waynu qabaynaayoo rajada Ilaahay baynu mar walba ku noolaanaynaa, Ilaahay inuu deg deg inoogu naxariisto insha Allah. Ta labaad, farxad bay tahay inaan Garadag imaado. Sidaan saakaba Ceelafweyn ka sheegnay, 220 booyadood oo loogu talagalay deegaamadan abaartu aadka ay hayso, oo runtii sidii maayarku sheegay gugiina uu ka yaraa, dayrtiina aanay helin. Dee waa xaalad adagoo dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa, ninkii xoolay wixii socon karayey iyo ninkii xoogga ahaa way hayaameen, intii dhibanayd baa isugu hadhay. Marka waa wax yaroo waxay ka gaadhaysaa ma jiro. 220-ka booyadood 90 ka mida Ceelafweyn baan ku soo qaybinay, 85 ka midana Garadag baan ku qaybinaynaa, 45 ka midana waxaan ugu talagalnay soo guurtada hadday joogeen gobolkii degmada Ceerigaabo iyo hadday joogeen dhankii Hawdkaba.